Ilaahay ma jiro. Hadduu Ilaahay jiro, maxay la jiraan dad fuqaraa oo la dhibaataysan oo la tiicaaya baahida, dad dulman oo la daciifsaday oo la tiicaaya dhibaatada, dad buka oo la baaba'san bugtaanta? Maxay la jiraan? Taasi waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay jirin. Qisadan waa qisada timajaraha. Waxay ku tusaysaa qisadani oo inagu baraarujinaysaa ama inoogu waxyoonaysaa ama inagu dhiirigelinaysaa arrin muhiim. Waxay ku qotobtaa nin timajara oo u xeeraya nin kale. Marka timajaraha iyo kiliyaangiisii, macmiilkiisii, sheekadii ay bilaabeen ee ay wadaagayeen waxaa ka soo dhex baxay Ilaahay muu jira. Timajarihii wuxuu yidhi, Ilaahay ma jiro. Ninkii camiilkiina wuxuu jira. Wuxuu yidhi, hadduu Ilaahay jiro, maxay la jiraan dad fuqaraa oo la dhibaataysan oo la tiicaaya baahida, dad dulman oo la daciifsaday oo la tiicaaya dhibaatada, dad buka oo la baaba'san bugtaanta? Maxay la jiraan? Taasi waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay jirin. Waxay yidhaahdeen ninkii timaha loo jaraayey markuu hawshiisii dhammaystay uu baxay, wuxuu la kulmay nin raantii garhka iyo gafuurka iyo tii sare ay iswada gaadhay. Intuu soo qabtuu soo leexshuudhi, timajarow, timajara ma jiro adduunka. Wuxuu yidhi, odaygani arkaya inaan jiro, boqolaal timajarana way jiraan waddanka. Wuxuu yidhi, hadduu timajara jiro ama timajarayaal jiraan, maxay ninkani timihiisu gadh iyo gafuurba isku gaadheen? Wuxuu yidhi, u kaadi, ninkani isagaan timajarayaasha u tegine kama dhigno inayna timajarayaal jirin, arrinkiisana aad arkaysaa. Bidabdi sidoo kale dadkan aad aragtay ee dhibaataysani Ilaahay inuu jirin ma tusayaan, sababtoo ah iyagaanan u tegin Ilaahay oo waddadii lagaga baxayay dhibaatada aanan marin, sidii dhibaatada loola dhaqmayeyna aan ula dhaqmin ee Ilaahay amray. Taasi waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay jiro, laakiinse oo ayna ahayn daliil inuu Ilaahay jirin ku tusaya ee ku wax qaado. Waxay taasi daliil ka tahay inaa su'aal kasta oo caqliya oo lasoo dhigo aanan loo jabin oo la diyaariyo jawaabteedii oo lagaga jawaabo si caqliya ama lagaga jawaabo sidii uu ku fahmaayo qof, wasaa'isha loogu macnayn karana loogu macneeyo. Ilaahay nagu anfaco. Bilaahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.